الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ognahay inuu diin inoo soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka inuu inoo soo dejiyey, inuu inoogu caddeeyey wax kasta oo waxtar inoo ah, inuu inoogu caddeeyey wax kasta oo dhibaato inagu ah, sidii wixii waxtarana aan ugu dhaqanno aakhiriya adduunyadaba wixiina anfacaya, wixii dhibaato iyo khasaare inoo keenayana aan ka fogaanno. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadkiinna muslimiinta inaad walaala tihiin. Innama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay yidhi. Dadka muuminiintii rag iyo dumarba waa walaale baa Ilaahay yidhi. Ruuxa haddaba muslimka ah walaalnimadaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu isdareensiiyo, walaalnimadaa Islaamka qiimaheega inuu garto, sidii ugu dhaqmi lahaa ee uu fulin lahaana waa inuu falowgeega galo oo markaa uu fuliyo weeyaan. Kolkaa waa shay qaaliya weeye, waa inuu ruuxu u garto walaalnimada Islaamka inay qaali tahay. Haddii ruuxu waxa weeyaan uu iska maqlo uun dadka mu'miniintii waa walaalo oo waxa weeye camalfal ula iman waayo, walaalnimada iyo iimaankaasi wuxuu ka noqonayaa mid madhalaysa oon midho lahayn. Kolka hadduu markaa madhalays noqdo unu midho lahaynna, dharaarta qiyaamaha waxuu wax taraya markaa ma jiro. Calaamada waxaa ka mid a haddaba kolkaad ku camalfalayso islaamnimada walaalaha inuu walaalkaa kaa nabad galo, oo islaamnimada astaanteeda iyo calaamadeeda ay ka mid tahay. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ruuxa islaamnimadiisa ka run sheegaya astaanta iyo calaamada lagu garanayaa dadka muslimiintii waa inay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa, waa inay ka nabadgalaan. Ruuxa waxa weeyaan walaalnimada islaamka ka run sheegaya waa inaanu walaalkii su'u danni, waa inaanu danniga aanu u xumaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni. Dadka muuminiinta waxaad aada uga fogaataan inaad waxa weeyaan si xun aad isku tuhuntaan, oo walaalkaaga muslimkaa inaad danniga u xumaysaa waxa weeyaan waa midaan shareecadda ku bannaanayn. Maxaa lagaa doonayaa? Walaalkaaga muslimka ah inaad xusnu danni markaa ula dhaqanto. Ilaahay danniga ha u xumaynin, ana cinda danni cabdii buu Ilaahay yidhi. Walaalkaaga islaamka ana danniga ha u xumaynin, haddii kale walaalnimada islaamka maad fahmin. Walaalnimada islaamka yaa khilaafaysa inaad waxda ruux muslim ahoo diinta islaamka walaala ku tihiin inaad danniga u xumayso. Ilaahay wuxuu ku ammaanay muuminiinta niyada wanaagsan leh ee calooshoodu xaadhan tahay inay ku ducaysanayeen: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila. Ducada muuminiinta waxaa ka mid a: Ilaahow dadka yaga walaalaha ah caloolxumaha noo gelin. Waxyaalaha haddaba islaamnimada, walaalnimada islaamka aad kaga run sheegaysa waxaa ka mid a inaanad qalbiga aanad waxba ugu haynin ruux muslina walaalkaaya, inuu qalbigaagu yahay mid caafimaad qaba, qalbigaagu inuu yahay midaan xasad ku jirin oon xiqdi ku jirin. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay qalbi saliima, waana qalbiga waxa weeyaan qiyaamaha markaad la tagto waa qalbiga ku anfacaya, wax kuu taraya. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma laa yanfac maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Waxyaalaha maanta aada loogu dadaalayo ee waxa weeyaan aada loo qiimaynayo waxa weeyaan inamada iyo maalka. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunyaa, Ilaahay yidhi. Maalka iyo inamadu waa quruxda adduunyada. Haddiise ruuxu Ilaahay ka cabsan waayo.
Uu Ilaahay iyo rasuulkiisa addeeci waayo, uu diinta islaamka ku dhaqmi waayo, waxa weeyaan inamada iyo maalka iyo adduunyadu waxba u tari maaya. Ilaahay wuxuu yidhi markaa qalbiga wax anfacayaa waxa weeyaan qalbiga saliimka ah, caloolxumada saliimka ah, xasadka saliimka ah, xiqdiga saliimka ah. Sidaasaa maalin maalmaha ka mid a yaa nebigu nin ku yidhi ninkaasi waa ahlu janno, waa ahlu janna buu yidhi. Rasuulkuna hadduu ku yidhaahdo ahlu jannaa tahay, dee ahlu jannaa tahay. Maxaa yeele nebigu waa kii runta sheegaya, waa saadiqulmasduuq weeye. Wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Waxa weeyaan asxaabtana qaar badan buu markaa ugu bishaareeyey inay ahlu janno yihiin oo cashar mubashiriintay ka mid tahay. Markaa nebigu markuu yidhi ninkaasi waa ahlu janno, nin saxaabi ah yaa wuxuu damcay inuu wuxuun ka ogaado bal ninkaasi wuxuu ku mutay jannada. Maxaa yeele jannadu waa shay qaaliya. Alaa ina silcatallaahi qaaliya, alaa ina silcatallaahi aljanna buu rasuulku yidhi. Ilaahay alaabtiisu waa qaali, alaabtiisuna waa janno. Ninkiibuu waxa weeyaan uu dabagalay, gurigiisii ugu tegey, habeenna la hoyday, isagoo cilmi baadhid ku samaynaya bal camalka uu gurigiisa ku sameeyo uu ku mutay inuu ahlu janno yahay. Muddo yar haddii uu la joogay yo wuxuu yidhi, nin yahow, waanan kula joogay ayaamahan, waanan kaa tegayaa. Sababtan waxa weeye aan kuula joogayna waxay ahayd nebigaa kugu sheegay inaad ahlu janno tahay. Markaa waxaan baadhaayey camalka aad jannada ku galayso ayaan baadhaay. Maxaa yeelay asxaabta rasuulka innaga hadday adduunya inala weyn tahay, iyaga wanaagga aakhiro yaa la weynaa, waxa jannada lagu galayaa ka weyn yaa weynaa. Ninkaasi wuxuu dabagal ugu sameeyey inuu markaa ku arko camalka uu jannada ku galayo, si isna markaa ula wadaago inuu jannada galo. Maxaa yeelay asxaabtii dadka khayrkii waxay ku tartamayeen si wixii Ilaahay raalli kaga noqonayo, Ilaahay ugu naxariisanayo, Ilaahay jannada markaa ugu gelinayo. Limithli haada falyacmal caamiluun. Jannadii inta lasoo tilmaamay baa li wataa jannadii ha loo shaqayso. Wa fii daalika falyatanaafasa almutanaafisuun. Dadka tartamayaa jannada ha ku tartamaan. Markaa ninkii wuxuu yidhi, dee wax camal oo asxaabta camalkooga ka dheeraada kuguma arkayee, bal ii sheeg. Kusilu intaa adigu aragta mooyaane in kale ma jirto. Haddaan laga tegin buu yidhi, weligay habeenna ugumaan seexan anigoo ruux muslima caloosha maarta ugu haya shay caloolxumaa, habeenna kumaan seexan. Haddaba taasuu ogaaday camalka maaragtay uu ku mutay jannada ee nebigu markaa ku sheegay inuu ruuxaasi markaa ehlu janno yahay. Maxaa inooga baahi badan inaan waxa weeyaan aan qalbigeenna iyo caloosheenna markaa sifayno si aan u mudanno inaan jannada gallo. Ilaahay jannada hayna geeyo. Wacdigan intaasuu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.